Nimankan kufaarta ma la iska qaadi karaa?
Ah, in la iska fogeeyo keliya.
Khawaarijtan dagaalkooda mala qofkii awood habeenkii markuu seexna Ilaahay ha u baray waddankan inuu kufaarta ka qaada, kan kalena waxaa la rabaa inuu qayb qaataa la rabaa. Ma fahamtay? Qof ay dhaafayna ma lahane, janno waa muga absid.
Aad iyo aad.
Absid mi aaminay mahal anoo shaqaale ahayn oo aanan wax ahayn, maskiin oo meelaha degan aan ka foga wayna markaan aniga gacantayda dhaawaa yay ka foga dowlad aan u shaq wax aan u shaqaynayna.
Adoo dowladda
Marka taasi waxay daliil u tahay qof ay dhaafay ma. Haddana fiiri tan kale, waxaa kasii daran guri Soomaali oo maanta jooga oo aan afar qof Shabaab aan dilin maba leb.
Qoyska soo waxbay dilay.
Qoys kasta afar shan waay. Ani hadda ciddayna qoyskan ani keliya ka nool oo xaafa nafteeda dhaawaya, yaan u fadhinaynaa marka?
Waa gartay. Wasiir, dhanka kale waxaa soo hadal qaaday dowladda Soomaaliya xoogga waxay saaraysaa cadowga khawaarijta in la baabi'iyo oo dalka laga xoreeyo. Iminka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay ku guuleysanayaan in dagaalku meelo fog oo ay ka mid tahay Jubbaland, Jilib oo kale, Hirshabelle, aad ogtahay wixii ka dhacay sida loogu baabi'iyey. Ka waran sida looga baahan yahay dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka si khawaarijta meesha looga saaro?
Waa mastahay. Runtii horta maa waa u mahadnaqaa geesiyaasha qaranka oo runtii ha ahaadaan kuwa deegaanka iyo mala ciidankeena geesiyaasha. Ilaahay waxaan ka baryan horta Allah u fududay midaas dhiirigelin un baana abdisiid. Waxay u baahan tahay inaan furmaha aan tagno nimankan khawaarijta abdisiid qof ay dhaafayaan malaha.
Aad iyo aad.
Qof maskax in lagu xishtaa la rabta, qof ay ka xishoonayaan ama ay xishmeynayaan malaha. Marka waxaa la rabaa annaga, waxaa la rabaa mala xukuumaddan dan qaran qorshe ugu weyn ay leedahay waxay tahay mala am one two three priority mudnaanta waa amniga waay. Marka golaha wasiir la joogan almost 4 saac ama 3 saac wax kale lagama hadlo, ra'iisul wasaaraha wax kale maba maqlab aanan keen amniga. Marka way naga go-an tahay, xukuumaddan waa xukuumadda dadka waay, dadkaa iska leh. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa maala nimankan kufaarta maalin maalin ka dambe jabkooda uu sii zaa'idaa, ilaan ayaga naftooda way arkeen inaysan ku beesgaraysaneyn maala ama maala xaqiiqda dadka inay dhibaato ku hayaan way ujeedaan. Waxaa rabnaa dadka Soomaaliyeed qof kastaba nimankan maala ha ahaado qofka xaafadda jooga, waxaan rabnaa inuu adkaarta ama faataxada ciidamada xoogga dalka inuu ku saacidaan rabnaa. Annagana xukuumaddan qaran aan waaba la isqaybin rabaaba furumaa dagaal inaan seexano meesha aan kusoo dhiman aan kusoo shiidno janno waa muga absid.
Aad iyo aad.
Absid mi aaminay mahal anoo shaqaale ahayn oo aanan wax ahayn, maskiin oo meelaha degan aan ka foga wayna markaan aniga gacantayda dhaawaa yay ka foga dowlad aan u shaq wax aan u shaqaynayna.
Adoo dowladda
Marka taasi waxay daliil u tahay qof ay dhaafay ma. Haddana fiiri tan kale, waxaa kasii daran guri Soomaali oo maanta jooga oo aan afar qof Shabaab aan dilin maba leb.
Qoyska soo waxbay dilay.
Qoys kasta afar shan waay. Ani hadda ciddayna qoyskan ani keliya ka nool oo xaafa nafteeda dhaawaya, yaan u fadhinaynaa marka?
Waxaa dil ku filan kii Zobe wixii ka dhacay.
Ha, aniga meeshan ku jiri.
Waa sax.
Yaa u fadhinaynaa marka? Nimankan in la baabi'iyo waaye. Nimankan ani weli haba in la cunaan qaba. Kuwan waa nijaas waay, kufaar waay. Culammadaa noo sheegan wax u dhiman ma lahan, wax u dhiman ma lahan inay ma la wax oo
Qofkii dilan ah janno waaye, qofkii is dilan ajir ka helaa.
Bismillah. Kuwan la dagaalankooda Nebi Maxamed aa sheegay, culammadeena sheegay, maal Allah u naxariista dhammaantood.
Sal alay wasalam.
Kuwan waa janno, meesha jannada ugu habboonaa waa ayaga waay.
Loo gal lahaa.
Bishaan bil Ramadaan waay. Marka waxaan rabaa kuwaan dadka Soomaaliya waxaan ku boorinaa inay ka qayb qaataan duco, geesaha u duceen kuwaas hala habaare insha Allah wayna baabi'i doonaan maalmood aad isu ay nafta way dareemaan, ay nafta way dareemaan.
In culays u saaran yahay.
Ha.
Waa gartay. Marka dabcan aragti ahaan marka goobaha iminka cadowga laga saaray iyo kuwa laga saari doonaba, ma ku muuqataa inay u baahan tahay qorshayaal badan dadku si u gaarto neecaha dowladnimada? Dadka waxaa laga yaabaa inay cadowga muddo iska haysteen oo dowladnimo aysan garanaynin. Marka dowladda Soomaaliya maxaa qorshe kaga degan meelahaas?
Waa maastahay. Runtii maala saad ka warqabta deegaamada la xoreeyay haddaba maala dhanka biyaha oo kale waa laga dhisay, caafimaadka sidoo kale maala xarumo caafimaad laga furay, iskoolaa laga furay. Annagana waxaa noo qorshaysa maala aan wadnaba mar dhowna maala lacagi iyo maala aan wadna arrin bulsha aan rabna inaan qayb ka ahna. Waa ognahay nimankan dadka Soomaaliyeed meelaha ay joogeen maala intaasoo sana ay dhibaatay ku noolaan. Marka neecaaw dowladnimo say u dareemaan waxaan rabnaa maala xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in aan geyno natiijooyin la taaban kara. Waa ka warqabsaa hay'addan maala Sodma oo kale maalin waliba waxay meesha la taagan tahay maala in dadkeena maala oo dhibaatooyin la nool inay arkaan nimcada ay hayso dowladnimada. Marka way naga go'an tahay, waana guuleysan doonaa. Guulahan aaday aaday u dhow yihiin.